Maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa waxa ay maamulka Puntland u gacan geliyeen dad gacan ku dhiiglayaala oo Puntland horey dad ugu soo dilay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sayid Cali.
Gacan ku-dhiiglahan lagu wareejiyey maamulka Puntland ayaa waxa uu horey dil looga geystay deegaanka Qoriley oo ah xuduudka kala qaybiya Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi horey ay uga dhaceen shaqaaqooyin dhex maray beelo walaalaha oo halkaasi wada dega. Beelahaasi ayaa waxa ay ku heshiiyeen in colaadda lasoo afjaro, ciddii heshiiskaasi ka baxdana oo dil geysata sharciga la hor keeno, sidoo kalena beeshaasi laga qaado lacag ganaaxa oo ay labada beelood ku heshiiyeen. Haddaba mas-uuliyiintii ka socotay maamulka gobolada dhexe Ahlusunna Waljamaaca waxaa ninkaasi kala wareegay taliyaha qeybta gobolka Mudug iyo weliba guddoomiyaha gobolka Nugaal. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qeybta gobolka Mudug Cismaan Xasan Cuuke Abdalow, waxa uuna mahadcelin u jeediyey mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna.
Waan u mahad celinaynaa maamulka iyo saraakiishii keentay iyo madaxdii keentay iyo maamulkii guud ahaan, yacni arrintaas gacanta ku qabtay oo ku guuleystay. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Nugaal oo asaguna arrintaa daba joogay aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Saraakiishii kale oo arrintaa ka qayb qaadatay soo qabashada yacni maxbuuskaas gacan ku dhiiglaha, iyagana aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Haddana waxa weeye gacantaanu ku haynaa, waana kala wareegnay maxbuuskii, waanu haynaa. Insha Allahuna dee dowladda go-aan ka gaari doonta haddii Alla idmo. Go-aankiisa ugu dambeynta ah dowladda Puntland baa go-aankiisa ugu dambeynta gaari doonta, waana lagu guuleystay. Waxaana ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Dhanka kale guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa waxa uu sheegay in ninkan gacan ku-dhiiglaha ee lagu soo wareejiyey uu jebiyey heshiis ay horey wada galeen laba beelood oo walaalaha, sidaas darteedna sharciga ay horgeyn doonaan.
14-kii bishii 11aad 2015-kii baa waxaa lasoo afjaray colaadii u dhexaysay beelaha walaalaha ah ee Magacley iyo Qoriley. Colaadaas oo muddo dheer socotay ilaa taqriiban 10 sano iyo wax kor u dhaaftay. Waxaa goobjoog ka ahaa dowladda Etoobiya oo wakiil ugu ahay dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ama Kililka Shanaad loo yaqaano. Waxaa joogay dowladda Jubbaland oo hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Waxaa joogay dowladda Puntland. Dhammaan isimada maamuladaasoo dhina goobjoog bay ka ahaayeen. Heshiiskaasu wuxuu ahaa heshiis dhaqan galay, waxaana lagu heshiiyey. Hadda Soomaalidu waxay tidhahdaa war magaalo warqad buu ku qoran yahay. Qodobka shanaad farqadiisa koowaad waxaa la go-aamiyey in reerkii jabiyaha nabadda lagu ganaaxo lacag dhan $10,000, isla mar ahaantaana la hor keeno sharciga qofkii jabiyey. Ninkii waanu haynaa, ganaaxayna waa sugi doonaa. Waxaa la marin doonaa sharciga islaamku siduu yahay wixii lagu heshiiyey. Isimada halkaa isugu yimi waxay ahaayeen 41 isim bay ahaayeen markii dowladaha laga reebo. Labada dhinac, dhinaca Bahararsame waxa uu saxay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Dhinaca beesha Cumar Maxamuudna waxaa saxay islaamka guud Islaam Bashiir Islaam Cabdulle. Waxaa nasiib darro ah wixii intaa lagu heshiiyey inuu jabiyo qof dambiile ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, daacadnimada dadka iyo ducadii dadka iyo xilliga abaara waxaanu ku guuleysanay iskaashi labada dowladood ninka inaan gacanta ku hayno.
Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo ka mid ahaa nabadoonnadii joogay goobtii ay heshiiska ku wada gaareen labada beelood ayaa isna waxa uu sheegay in dadaal ay muujiyeen beesha ninka gacan ku-dhiglaha iyo maamulada Puntland iyo Ahlusunna ay ku suuro gashay in ninkaasi gacanta lagu soo dhigo, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay mar walba iskaashiga badiyaan.
Anoo ku hadlaya afka beesha gacan ku dhiigluhu uu ka dhashay, dadaal badan iyo juhdi badan oo labada maamul iyo beeshuba ay sameeyeen kadib, Ilaahay inuu qadaray in gacan ku dhiiglihii gacanta lagu soo dhigo, inaan u mahad celinno in allaale iyo intii gacan ka geysatay fidmadaa in la damiyo, gacan ku dhiiglahana lasoo helo. Waxaanuna xaqiijinaynaa gacan ku dhiiglihii isagoo nabad qaba oo aan dhibaato qabin in nala ku soo wareejiyey maamulka Puntland iyo odayaashii hawshaa goobjoogga qeyb ka ahaa awal markii hore uu hadda guddoomiyuhu ka hadlay.
Meel kastana dadka jooga waxaan leenahay, haddii laga shaqeeyo wanaagga, wanaaggu saasuu u fududi.
Sid Cali Cali Nuur Cabdi, Sid Cali Tatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.